Waddan aan ku xusuusanayno, tacsin ugu dirayno dhammaan mujaahidiintii ku shahiiday dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale taageeridda geesiyada Macawisley ee gobolka Hiiraan. Waxaan iminka mikrofoonka kusoo dhaweynayaa Mudane Yaasiin Bulsho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ba horta waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay weyn subxaanahu wa tacaala ee awoodda u yeeshay inaan isku imaado annagoo ka fikirayno dadkii walaalaha ahaayo ku dhiig baxay ee gobolkaas Hiiraan, khaasatan ama mujaahidiinta inuu ninkan Xasana ugu horreeya, yarkaan yar gaashaanlo Xasan ugu horreeya, oo nin dhalinyaro ah oo markuu iftiinkiisa iftiimaya maanta nafta ka baxday. Macnaha waa dareemaysaan, waa waqtigii uu qaadan lahay adduunyada guudkeeda ku raaxaysan lahaa, isagoo markaas inuu rabo dalkiisa iyo dadkiisa inuu xoreeyo. Marka waa faa'iido weynaan taas u arkaa. Marka Ilaahay mahadis waxaa ah anuu horta magacayga ku hadlaayo oo magacayga ku hadlaayo kuna hadlaayo magaca odayaasha golaha guurtida iyo golaha dhaqanka iyo magaca culamaauddiinka Soomaaliyeed ee UK iyo dhammaan inta maarata muxuu ah waxgarato aqoon-yahan ah ee dareen Soomaalinimo ku jirto. Waxaan leenahay dadka barnaamijkan soo abaabulay oo gabdhaha iyo raggaba leh oo gabdhahan ugu horreeyaan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in lagu daydo. Hal far foor ma dhaqdo, hal far foor ma dhaqayso wejiga markaa dhaqayso. Sidaa darteed waxaa muhiima in la iskaashado oo qolooyinka kaleeto eheliyada kale ah oo meelaha dagaalada ka socdaan inay u kaalmeeyaan dadka. Waxay u baahan yihiin ceelashii laga duugay, ceelashii biyay u baahan yihiin. Soomaali waa ujeedaan, maalin walba waxa ummadana dilay waxaa ka mid ah ceel biyo laga cabi karo oo Soomaalida hal qoys oo wada dhashay ay isku dilaayaan, ay ku xali karaan 2000, 3000 lagu xali karo. Waxaa fiican inaan kasii tashanno intaan dhibka imaan. Maxaa yeele qurbaan joognaa, waxaad dareemaysiin maanta intayna meesha fadhido ama cimaaraad degan tihiin ama guryaha hawsinaad degan tihiin, dad daris oo aan ehelkaaga ahayna kula degan oo isla markaasna aad wax dhibaato ah u qabin, hal albaab ka wada galaysaan. Marka adigoo dadkaadii aad wada dhashateen oo walaalaha aad tihiin oo xoolihii isla daaqayaan oo beerihii la isla daaqayo. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa dadka barnaamijkan soo abaabulay inay kasii ambaqaadaan sidii loo baahi tiri lahaa dadka dhibaatada gaartay ama agoommada dhallinyaradii shahiiday oo Xasan ugu horreeya iyo kuwii ka horreeyaba iyo kuwa hadda weli dagaal ku jiro ee meesha taagan, sidii loo kaalmayn lahaa. Taas haddaan la helin oo ay naqatay yuu yahay iyo yay tahay. Dadka waxaan arkaya hadda dumarka, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, gabdhaha aaday u buuxaan. Maantana barnaamijka wuxuu taagan yahay Hiiraan uu taagan yahay. Hiiraan iska dhaafa, Southall inta degan keliya hoolkan hadday timaado meel la istaaga ma laha. Waa dadka Hiiraan ka soo jeedaan ka hadlaa. Southall keliya ama the green areadiisan keliya, adoo meel kasta aadinba oo reer Hiiraana haddii halka caawa soo galaan, albaabada meel la isku dili lahaa, safaa loo geli lahaa. Macnaha halka waxaa ii muuqato weli in aan dareenkeena iyo dhiigga Soomaalinimo ma kicin weli. Marka Soomaalinimada soo idiin sheegay walaalkay guddoomiyaha gobolka oo mujaahid naftiisa weli ah oo soo tuutihiisa gashan dhex ordaayo oo ku dhex dhimanayo oo dhex ordaayo oo dhaawac qaadayo oo asagana ku dhiiranayay hadalka ola waa maqlaysa. Soomaalinimada wax ka dhow oo ka fiican ma laha. Hiiraana dadka degan intaan ma aha. Ilahay waxaan idinka baryaa inaad fahantaan waxay u baahan yihiin aad siisaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa intay dhimatay jannada firdows inuu Alla ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa isfahmaya biidnillahi alkariim, danahoodana waa garan doonaan. Waa xarig noola dhiibay, xariggaas sidii laysugu xiri lahaa oo looga durki lahaa Allah na qarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Mudane Yaasiin Bulsho.